Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixinno iyo dhacdooyin aanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaweyn raalligu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow. Mushaaraadka ayaa laga dhimayaa shaqalaha dowladda, sida uu sheegayo amar culus oo toos ugu socday wasaaradda maaliyadda, kaasi oo saameynaya golaha wasiirada iyo shaqalaha dowladda uu ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kol sii horeysa warbixinno aan idiin soo gudbinay ayaa bilowgeedii muuqda. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qadka telefoonka kula hadlay Tamiim bin Xamed Al Thani, amiirka dalkaasi Qatar. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wadahadalladaasi maxay daarnaayeen. Xogo, warbixinno iyo dhacdo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xilli dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dooneyso in Qatar ay dib u soo celiso kaalmadii ay sii jirtay Soomaaliya waayihii ay joogeen Fahad iyo Farmaajo. Xilli Mahad Salaad uu dhowaan booqda dalkaasi Qatar. Xogo iyo dhacdooyin daahsoon ayaan halkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Iyo mid ka mid ah ururkaasi Al-Shabaab hoggaankooda gobolka Shabeellada Dhexe oo nolosha lagu soo qabtay. Waxaan soo gudbin doonaa ninkan oo sheegtay inuu yahay nabadoon beeleed oo lasoo qabtay. Xogo, warbixin iyo dhacdo ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xidhan, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxa uu golaha wasiirada iyo shaqaalaha dowladdu markaasi amar duldhigay mushaar dhimis ah ama in laga gooyo gunooyin iyo mushaaraadkooda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo saaray amar culus oo toos u socda wasaaradda maaliyadda, kaasi oo sidoo kale saameynaya golaha wasiirada iyo shaqaalaha dowladdu. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa faray dhammaan wasaaradda maaliyadda, xubnaha golaha wasiirada gunada ay gaataan in laga jaro goondo lacageed oo caddadeedu ay gaarayso 20%. Taasi waxay soconaysaa ilaa muddo 3 bil ah oo xiriir ah, sida lagu sheegay war ka soo baxday xafiiska Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegayaa in shaqaalaha joogtada ah ee dowladda iyo kuwa aan joogtada ahayn ee darajadoodu tahay e in iyaguna laga jarayo gunooyin gaaraya 5%. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto daawadayaal, dhammaan lacagaha laga jaro golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale lacagaha waa shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa loo weecin doonaa dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan waddanka. Xamse wuxuu sidoo kale faray wasaaradda maaliyaddu inay furto akoon gaar ah oo loo adeegsan doono lacagahaasi iyo taageerada loogu talagalay ciidamada huwanta ah. Waxaan idiin rajeynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aad iga howlgashaan arrimahan sare ku xusan, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre amarka maanta ka soo baxay xafiiskiisu. Tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa muhiim u ah dhaqaajinta howlgallada xoreynta ka socda dalka, kuwaasoo iska kaashanayaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka intaba. Warqadan waxay si toos ugu socotay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, iyadoo la ogeysiiyey hantidhowrka guud ee qaranka, xisaabiyaha guud ee dowladda, guddida qaranka ee shaqaalaha rayidka dowladda, guddoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya, dhammaan golaha wasiirada. Ujeeddada ayaa lagu sheegay ka jarid gunno iyo markaasi furidda akoono waa akoon, iyada oo laga ambaqaadayo barnaamijka xukuumadda dan qaran ee ku saabsan dardargelinta howlgallada dib u xoreynta dalka. Waxaa wasiirka koowaad waa wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya oo ay warqadani sida tooska ugu socoto. Waxaa lagu farayaa in dhammaan xubnaha golaha wasaaradda laga jaro 20% waa wasiirada golaha xukuumadda Soomaaliya gunnada ay qaataan muddo 3 bilood ah inta ay socoto howlaha dib u xoreynta dalka, lana furo akoon u gaadha. Sidoo kale waxaa la jarayaa 5% mushaaraadkooda shaqaalaha dowladda ee joogtada ah iyo kuwa aan joogtada ahayn ee gunnada gaata, darajadooduna tahay E ama A. Sidaas daraaddeed waxaa la idinka rajeynayaa in aad sida ugu dhaqsiyaha badan aada uga howlgashaan arrimaha sare ku xusan, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre.
Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu khadka telefoonka kula hadlay amiirka dalkaasi Qatar, Xamiin bin Tamiim waa Xamiin bin Thamit al waa Xamiin waa Tamiim bin Xamaad Al Thani, iyagoo ka wada hadlay horumarka xiriirada labada wadan. Ninkaasi haysta 400 bilyan ee dollar akoonka ugu jidho. Labada mas'uul ayaa sidoo kale wada hadalkooda ku soo qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadda iyo arrimaha gobolka ee Geeska Afrika. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amiirka dalkaasi Qatar ee Tamiim bin Hamad Al Thani hordhigay dalab la xiriira gurmadka abaaraha iyo sidii ay uga qayb qaadan lahayd xukuumadda Dooxa. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee taageeraya Soomaaliya, walow uu isbeddel ku yimid xiriirka labada dal kadib doorashadii 15-kii Mey ee meesha laga saaray Farmaajo oo ay aada iskugu dhowaayeen madaxda Qatar oo shantii sano ee u dambeysay taageerayay. Wadahadallada Soomaaliya iyo Qatar ayaa ku soo aaday 2 maalin uun kadib markii dowladda federaalku ay sagootisay safiirkii Qatar ee Muqdisho, Xasan bin Xamse Haashim. Isbeddelkan ayaa yimid ka gadaal markii ay Qatar safiir cusub u soo magacowday Soomaaliya, kaasi oo la yidhaahdo Dr. Cabdallah Salim Naasir Al Huli Al Nuwami. Si kastaba, xiriirka labada dal ayaa weli ah mid wanaagsan, waxaana taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu dhowr jeer safar aan la shaacin ku tegay Qatar si uu u soo celiyo taageerada dowladda dalkaas oo ay siin jirtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sanadihii uu joogay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay markaasi heli jirtay lacago, sida la sheego, Mareykankuna kol sii horeysay uu sheegay kana imaan jira dalkaasi Qatar, lacagahaasi oo ahaa kuwa aan shacsaneen oo ay Qatar maalgelin ku samey jirtay iyo taageero, kuwaasi oo markaasi la sheegay kuwa ka dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir agaasime awood badan oo hay-addaasi NISA joogay, kaasi oo go'aaminayay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad dhowaan waxa uu gaaray dalkaasi Qatar. Waxaa la sheegayaa in socdaalkiisaasi u daarnaa arrimaha la xiriira in uu markaasi kaalin ku yeesho xogta iyo dhacdada la xidhiidha maalgelinta uu ka dalbanayo dalkaasi Qatar. Socdaalkaasi weli lama xaqiijin lamana sheegin in guul uu ku soo idlaaday iyo helidda taageero, laakiin waxaa si dhow loo ogyahay in la bedelay safiirkii hore ee Qatar ee Soomaaliya, mid cusubna loo soo magacaabay. Taasi waa laabxaaridda iyo sidoo kale laabqaboojinta dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu markaasi aan la dhacsaneen safiirkii hore, maadaama uu si weyn ugu milmay arrimaha siyaasadda, sidoo kalena uu u dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasi oo mucaaradkii hore oo madaxweynaha iminka uu ka mid yahay iyo taliyaha iminka ee NISA ay ku eedeynayeen in dowladdiisu ay lacago xooggan ku bixiso Qatar dalkaasi Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaasi haddii mar kale dib u soo laabtaan, waxaa la leeyahay Mahad Maxamed Salaad waxaa u suuragelaysaa qorashada askar cusub iyo in hay-adda NISA ay markaasi hesho maalgelin xooggan, maadaama ay tahay hay-ad muhiim u ah guud ahaan Soomaaliya. Mid ka mid ah amiirada ugu muhiimsan Al-Shabaab ee Shabeellada Dhexe ayaa nolosha lagu qabtay, sida ay wararkaanu helayno ay sheegayaan. Ciidamada dowladda ayaa, sida wararku ay sheegayaan, deegaanka Warciise ee duleedka Jowhar ka qabtay amaba halkaasi ku burburiyey maxkamad Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Ciidamadu waxay sheegeen in lasii wadi doono howlgallada lagu baacsanayo Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana hogaaminaya howlgalkaasi la burburiyey maxkamaddii deegaanka Warciise gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makraan Axmed Faal ayaa markaasi horkacaya oo hogaaminayay. Wararku waxay sheegayaan in howlgalka oo dhowr jiho ah ay ciidamada ku soo qaateen madaxii sakawaadka u qaabilsanaa Al-Shabaab deegaanka Jowhar ilaa Raage Ceelle, kaasi oo saxaafadda maruu ka soo muuqday uu sheegay inuu 10 sano la shaqeynaya Al-Shabaab. Odayga lasoo bandhigay ayaa sheegay in Al-Shabaab uu ka tirsanaa, lacagahan uu ururin jiray, sidoo kalena uu ahaa nabadoon ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu markaasi afkiisa ka sheegayay muuqaal lagu baahiyey barta bulshada ay ku xidhiidho. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan kuu dhaafaa sida iyo nabaadiina amaana Allah. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xidhan adigoo subscribe saaraya, gambaleelka furanaya, like gareynaya, share gareynaya.
Sidoo kalena qaybta hoose araahdaada waxay kula tahay ka dhiibanaya daawade.